Baa ku hadhay. Wax adduun Ilaahay uu bixiyo oo bani aadam uu siiyo, wixii ugu weynaabaa Ilaahay ku siiyey. Haddaa garanaysa wey, Ilaahay wuxuu bixiyo nimcada ugu weyn uu bixiyo waa iimaanka iyo islaamnimada. Iimaan iyo islaamnimu Alla ku siiyey, ka ab ka ab baad muslim tahay. Wax kale oo adduunyada lagu bixiyaa ma jirto oo ka weyn islaamnimada iyo iimaanka. Waxaan kale oo dhan waa uska ka dambeeya. Sidaa awgeed baa ahlu jannuhu markay jannada galaan, bal Qur-aanka cajiibkiisa fiiri, ahlu jannuhu markay jannada galaan, wixii adduunka ay nimco ku haysteen oo dhan way ilaawayaan marka hore, ama sheegi maayaanbaba. Waxa ugu horeeya ay sheegaan waa maxay? Iimaanka iyo islaamnimada. Wa qaaluu alxamdu lilah alladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Iska warrama marka ahlu jannow waxay odhanayaan Ilaahay baa mahad leh, dunida markaan joognayna iimaan iyo islaamnimona siiyey, nagu hanuuniyey, diinta nagu duway, nagu dilay, dhaxalkayagii iyo hoygayagii janno ka dhigay. Allahaasaa mahad iskale. Wax kale maanta ma sheegayaan. Aaway aqaladii ay dhisteen? Aaway maalkoodii ay tabcayeen? Wixii ay duni hayeen ama soo mareen meeye? Ma sheegayaan. Shayga ugu qaalisan bay sheegayaan, aliimaanu walislaam. Inaad diintaada ku kalsoonaato. Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Bal u fiirso, Ilaahay qofka qabsada, diintiisa ku dhega, waxaa dhaba wadda toosan Ilaahay inuu ku hanuuninayo. Sida awgeed baa dadkii diinta ka weecday ee ku kalsoonaan waayey Ilaah iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo sunnaha iyo diinta, meel xun bay ku dambeeyeen, nolol xun bay dhinteen, khasaaray ku dambeeyeen. Gobonnimada iyo guushu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo la raaco. Faama aladiina aamanuu billaah, fiirsaada Qur-aanka soo hadlaya, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wactasimuu bih, qabsaday Ilaahay diintiisa iyo kitaabka, see loo gelaya? Fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa naxariis xaggiisa ka ahaata, wa fadlin iyo abaal dheeraaduu siin doonaa, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, waddo wanaagsanna waa ku hanuuniya. Maxaa kaloo Alla yidhi Qur-aanka? Wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. U bushaaree Nabi Maxamed oo mu'miniinta Alla iyo rasuulkiisa taqaana. Maxaa loogu bushaaraynayaa? Bianna lahum min Allah, Ilaahay xaggiisa inay ku leeyihiin abaal aad u weyn, abaal aad u weyn bay Alla agtii ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Bal Qur-aanka u fiirsa u hadlay dadkii baa waa lagu hagayaa noloshaada. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku dad yahow maanta nooloo dunida dul jooga, mulaaquuhu, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Ilaah marka lala kulmo, dadku kala aayaroon, kala filroon. Munaafiq baa meesha iman, gaal baa imanaya, mu'min baa imanaya. Yaa ugu filroon? Mu'minkaa ugu filroon. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Markaasaa nabigu wuxu yidhi alai salatu wasalaam, qofkii mu'minka ahaa ee adduunka dadaalayay waxna ka dhacdhaceen ayaa Ilaahay si gaara ugu yeedhaya. Kaalay buu Alla odhanaya. Wuu la faqayaa Ilaahay, cidi arki mayso, cidi garan mayso, cidi ma oga, gaar buu ula faqayaa. Markaas Alla wuxuu ku odhanayaa: atacrifu danba kada? Dembigii caynkaas ahaa ee aad meeshaa iyo maalintaas samaysay ma xusuusata? Ha Ilaahu, waa garanaya. Dembigii caynkaasaad samaysay ma garanaysaa? Ha, waa garanaya Ilaahay. Fa yuqariru, Ilaahay markaasuu qirsiinayaa dembigii uu galay. Dhowr baa loo soo qabanaya. Markaasuu is odhanaya: walle maanta gacan gashay. Ilaahay muxuu samaynayaa? Waa isaga iyo Allah, cid kaloo arkaysaa ma jirto. Satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyawm. Adduunyada anaa ku asturay markii waxaas aad samaynaysa, maantana waa ku saamaxay buu Alla odhanaya.
Kitaabkiisa midigta ka siiya, midigtaa lagaa siinaya.